Wuxuu yidhi ciidankan maxaa loo keenay? Ha ninkii jiiq yidhaahda ha la jiido, ha la dilo. Wiilashaas waxay dhaheen nafteena qilqiil bay ku jirtaa, in nala dilo baa la keenay. Waxaan la dilaayana waa nimanka kaamirada aan idinkugu qabanay dheheen. Ma fahante? Gabdhaha hataa faysha laga jaray, il dhanaa gabar baduuqsan, gabar calaa gabar waayad oo kiyaalihii inta dharbaaxo iyo dhangaaso laga badiyo loogu jabiyo, oo hadda il ayadoo afkeeda ay ka leedahay social mediahan ay ku jirtaa, been aan sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sirtiis waxaa bannaanka keenaba in Wasiir Fiqi oo qaladaadka uu galaya ay tahay inuu Puntland iyo Jubbaland hadallada ku weerarayay ayaa bannaanka keenayso qorshihii lala damacsanaa diyaaradaha Puntland iyo Jubbaland hordhacooda soo qaaday Dani Axmed oo la raba halkaas in lagaga takhalusiyo. Amniga Muqdisho soo sugan ayaa taageerayaasha iyo Villa Soomaaliya, Damul Jadiid ama dadka magaalada Muqdisho ee dhaho unukaa leh waxay taagan yihiin ragga diyaaradda in laga celiyo hawada way fiican tahay. Shalna Farmaajo hadduu joogo nin daciif oo ahay, nin jilicsan oo ahay, laakiin aniga maanta ka yeeli mayno. 20,000 oo ciidanaa joogto. Bal adi isweydii, 20,000 oo ciidan nin haysto ma 200 oo ciidan ayuu ka baqaa? Xasan ulajeedadu damacsaya waxay tahay baqidoo ka baqaya siyaasiyiintan inay kursiga ka tuuraan iyo qaabka siyaasadooda u shaqeynayaan ayuu ogyahay.
Waa islana dadkii ruux kastana wuu ku jiraa maanta oo magaca Soomaali sheegto, wayna dhuuntaan dad duur ku jiro, waa nolosha ka dhacay. Sida horena ma aha, maanta waa kasoo fiicnaanay waddankeena Soomaaliya. Meel kastaba dhibaataa ka jirto, mana ku faraxsanin. Dadkina way soo jeesteen Beer Dilacshow, sida shalay ma nihin.
Abo Beer Dilacshow, hal mar aan hadlo.
Inaan waqsinaya ukaadina arda ninkan horta soo kala dhamaan inaan eeg. Horta waxaan rabaa waxaad sheegaysid dad baa ku dhegeysanaya Soomaaliyeed, adigana kaa cilmi badan, kaana aqoon badan, kaana wax xogaalsan. Su-aasha meesha taal baa waxay tahay, dowladdan aad sheegaysa oo aad leedahay 2000 oo ciidana baad joogto, soo ma aha waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud hadeertaa tiri, weliba sanadka ugu dambeey 2025 madaxtooyada Soomaaliya madaafiic baa lala dhacay, hoobiyaha meesha laga soo tuuraya waxay ahaan xaafadaha Muqdisho qayb ka mid ah. Amniga aad sheegaysid oo aad leedahay magaalada Muqdisho amniga waay, marka madaxtooyada Soomaaliya loo duqeynayo loola dhacay marka madaafiicda? Su-aasha iga jawaab inaad su-aasha iga jawaab, iga jawaab su-aasha. Kasoo bax muudka, muudka ka soo bax.
Ma kaaga jawaabi kara de.
Ukaadina.
Walaal, waaba hadlay, waa hadlay Baardilacsho, muudaa ka dhex hadlaya. Fiiri, shalay iyo maanta labay kala tahay. Dowladda Soomaaliyana mar kastaba tillaabo hor lahaa hore loo sii qaadaa. Wixii shalay meesha kasoo gami jiray oo Wardhiigley filada kusoo turi jiray hobyaha maanta ma joogaan. Ma garat? Shalay hadday joogeen, maanta ma joogaan. Mana lagu tuuri jirin, maba ku dhahayaba. Laakiin mar kastaba Baardilacshe shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Mar kastana horaa u soconnaa, dadka gadaal uma soo maanta magaalada Muqdisho wax ka socda waa aragtay, horumarka ay samaynaysana waa aragtay. Waana magaalada Muqdisho, waa beled loo wada sameeyahay. Baardilacse adiga ruux kaale mana aniga ruuxiga le, ruux kastoo Soomaaliya uu leeyahay.
Mainaar eeg, mainaar fiiri, mainaar eeg. Soomaalidu waxaa la geeljiruhu geela waa isugu jiraa waana kala jiraa. Aniga magaalada Muqdisho malihin adeer. Anigu Boosaaso iyo Qardho iyo Garawe iyo Baran iyo Laasqoray iyo Beyle iyo Xaafuun iyo Eyl iyo Buurtinle, deegaanadaas iyo dhulkaas anigu aan leeyahay. Su-aasha meesha talba waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Goortii su-aal nala weydiiyo nagula dhaho war madaxweynaha Soomaaliya aad leedihi meel buu xoreeyey iyo dal xoreeyey, meel baa amniya iyo waxbuu qabta, markii nala weydiiyo su-aashiin wuxuu kusoo ururtaa magaalada Muqdisho oo 18 xaafadood ka kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muungaab farqiga u dhexeeya, ilaa labaduba nina waa guddoomiyaha magaalada Muqdisho. Idinka markii dowladnimada wax nagala weydiiyana magaalada Muqdisho kama dhamaataane, farqiga u dhexeeya guddoomiyaha iyo farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud bal inooga jawaab inaade su-aal barhaan aan ku weydiiye.
Mungaab waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan Sheekhna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda. Wuxuu u taliyaa Xasan Sheekh kan Xaafuun joogo, wuxuu u taliyaa kan Raasacseer joogo, meel kasta ruux joogo Soomaaliya uu inuu madaxweynihiisa uu yahay. Nin uu darwafa fiiri, fiiri walaalkay, hala ku sheegaya, Soomaali waa aragtay dhibka kala gaaray Baardilacsho. Soomaali dhibaa kala gaaray, Soomaali way isdishay, Soomaali waa wax kasta isla soo martay. Haddana xali dhalay in laga naqdo ayaa fiican. Annaga waa ka nahnay Xasan Sheekh. Fiiri, nin Xasan Sheekh, aniga hadda Soomaalinimadaas kugu imaanaa, dhegeyso, Baardilacsho.
May waa Muxuu qabtaan ku inaadeer?
Xasan Sheekhna adiga kaama xigo.
Ma inaad fiir maaha inaad xigitaan iyo waxaanu kaalamaadlo waxaan ku idhi.
Maya, adiga hadda waxaa dhahday maogta Puntland aan aniga dhinacaas le waa leedahay, Muqdishona waa leedahay walaal, meel kastaa leedahay.
Ogahay. Aniga waxaan rabaa.
Waxaan rabaa inaad aniga ii fasirtid, maadaama dad ku dhegaysanayaan, Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud farqiga u dhexeeya ii sheeg baa ku dhinacadir. Ilaa fiiri, dowladnimo marka wax lagaa weydiiyo, hadda haddaan ku dhaha Xasan muxuu qabtay, bal hadda waxaan rabnaa su'aal ku weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud afartii sano way dhamaatay xukuumaddiisii, bal wuxuu qabtay noo sheeg. Su'aal baan ku weydiinaya.
Xasan Sheekh wuxuu qabtaa kuu sheegaya, walaalkeeyo Baardilacshe. Aniga Muqdisho waa ka imaaday, waxaa igu dambeysay 3 bilood. Maanta Muqdisho waa
Hadda Muqdisho tanaa ku Ani Muungaab muxuu qabtay kuma dhihin.
Wuxuu qabtay.
Waxaan ku Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay. Ani Muungaab kuma weydiin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtaan ku yidhi.
Xasan Sheekh wuxuu qabtaa, Xasan Sheekh wuxuu qabtaa kuu sheegaya marka.
Haye.
Xasan Sheekh wuxuu qabtay dowladda Soomaaliyeed kor uu qaaday, maamul cusub uu dhisay.
Muxuu kor ugu
Maamul cusub oo dhisay, waqooyi bari meel la dhahayo uu dhisay, uu kusoo kordhiye. Ilaahay ka soko maantaasaa dhisay. Ummadda Soomaaliyeed inay kala go'day iyo wax noocaas soo diiday, ololihii wixii uu kasoo hor Soomaali inay kala dhaqaaqdo diiday. Maanta waqooyi bari gobol la dhahayo uu dhisay.
Okay, wasiirka Israa'iil oo arrimaha dibadda Hargeysa imaanaya muxuu ahaa?
Wasiirka Israa'iil Hargeysa imaada wuxuu kusoo galo, walaal, dhuumasho. Ruux dhuumasho kusoo galo waa dhuumasho meel lagu soo galo waa tahriib. Ruux tahriib kusoo galo waana taqaanaa, Baardilaash. Okay. Laba wuxuu qabtaa kuu sheegaa. Shalay Xasan Sheekh nin geed geli jiray geed looma galo. Xasan Sheekh shalay markuu ahay mucaaradka mise uu kasoo horjeeda dowladdii Farmaajo, waxaa u imaaday Axmed Madoobe iyo Saciid Axmed Deni. Okay, ayagoo u wado hub iyo risaas, sida shalay camal ay u soo baxeen, saas camal ay wax ugu keeneen hubkaas iyo waxaasna asay ku wareejiyeen. Marka ninkii shalay waxaas loo sameeyey, maanta in lagu sameeyo diida, wixina waa iska qabtay, waa celiyey, waa kala wareegoo dha.
Inaa horta, okay, horta mid baan inaan kuu sheego. Waxaan horta fiiri, aniga su'aal baan ku weydiiyey. Xasan Siciid Deni baa hub keenay iyo Axmed Madoobe hub keenay, anigu kaalama hadlo. Waxaan ku yidhi Xasan 4 sano way dhammaatay, muxuu qabtay ummadda Soomaaliyeed? Muxuu qabtay? Inoo sheeg bal. Wuxuu qabtay ceel biyaabaa ugu yara oo xariga ka jaray, bal inoo sheeg. Oo $5,000 ay gabadhii la dhihi jiray Kooko Buulle baa $5,000 ceel ku furtay, bal 5,000 oo dollar ceelka uu ku furay, xariga uu ka jaray, bal inoo sheeg. Waxqabadka ugu yaro dad qabta wey, muxuu qabtay?
Waxaa kuu sheegaya, Xashiikh waa madaxweyne. Dowladdana dowladda iyo dadkana waxaa fiican inay iskaashadaan. Waxqabadkana bulshada Soomaaliyeed ayaa wax qabsan karo. Maanta waxqabadka waxaa ka mid a marka adiga meesha ka soo jeedo Puntland, high glass oo maanta waxbaa ka dhigatay, maasha Allah, waxbaa qabateen, bulshadaasaa wax qabatay, ma aan ma qaban dani ma qaban. Okay, Muqdisho maanta waxa ka qabanaya waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo u kacday bilicda
Inaadeer u kaadi.
Waxqabadka saas waa maamul cusub oo soo gudbiyo waxqabad waa, walaalkeeyo.
Sug, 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 sug. Maynaan u kaadin adeer. Aniga waxaan ku yidhi su-aasheedi fa aniga waxaan ku yidhi Muungaab kuma weydiin. Muungaab waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaama waraysa aniga. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ku sheegtay Puntland iyo Jubbaland halkaa iska dhig, halkaa dhig. Deegaanadu isagu ka soo jeeda, Aadan Yabaali, Masaajid Cali Guduud iyo Moqokori iyo Ceeldheer iyo Yosooman iyo Mirtaqo iyo Aboore iyo Jicibow, deegaanada isagu ka soo jeeda muxuu ka qabtay? Waa kuwa isagu ka soo jeeda, maaha kuwa kale. Muxuu ka qabtay? Su-aal mid ka soo bax.
Okay, taas waxaa lagu jiraa ilaa hadda dib u xureen iyo wax noocaasa ku socda, qoladii ku jirta soo maa? Saas waa soo maa warkaada?
Raallo marka inaayar, raallo marka inaayar, waqtiga
Waa laga sifeynaa Berdilacshe.
Waa la sifeynaa buu kuleeyahay. Ala sifayha, ala sifayha, goormuu sifeeya? Waqtigii ba Naga dhaafnaa.
Ma hadlaa inaadeer.
Ku soco inaad adag ku soco. Qofku waxa
Horta inaadeer waxa weeye dadkan dhahaya maxay heeto uu ku horta Soomaalinimo in lagu qaraarto iyo in la kala dhigo horta maxay heeto ma fiicna. Wiilashan Soomaaliyeed, Soomaali baa laleeyahay, asagaana xukuma. In maxay heeto ay tagaana niman ciidan ah oo Soomaaliyeed Muqdisho hadday tagaan, horta wax ku jaban ma laha. Waxaa la yidhi waana laga dugaashadaa dareen maxay heeto dadka ay dhihi jireen, waana lala socdaa. Waxaa la leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed wa ciidanka diyaaradda saaran Soomaali maaha miya? Ciidankii dalka maaha miya? Ee ayagu xaq kuma laha miya wadanka? Hadday 2 milyan ku imaadaan hataa soo ciidankiisii ma aha markii dowladnimo la sheego. Midda kale waxaan ku weydiinayaa, haddii uusan rabin in la imaado, muxuu u saxiixay caddaan iyo wax kastoo jooga uu u yidhi aniga heshiis baa u baahanahay, gogoshana anaa fidiyey? 2 milyan haddii lasoo wada hataa iyo 2 milyan oo Xamar joogta hataa hadday yihiin, soo isla kuwii ma ahanoo ciidanka dalka Soomaaliyeed ma aha. Marka mishinka loo dhigaayo Muxuu u yiri imow u yiri? Hadduuba celinaayo uusan rabin, muxuu u yiri imow? Ilaa guryahoodii bay joogeene. Asagaa lahaa ciidan Soomaaliya ka tirsan ayaa Puntland ii jooguu lahaa. Ayagii buuna rabaa inuu mishimo, uu dilow rabaa oo maaragtay ilaa diyaarad qof walba waa raacaa meeshay u socoto batroolka ku egyahay. Haddii laga celiyo hawada laga celiyana, wax waa batrool la-aan baa ku dhacaysa. Laakiin ayagu waa ka tabaabashaysteen oo haantay buuxsadeen, because waxa waaye nabaraa filaysa naxdin male. Wuxuu ku leeyahay dowladaa jirto. Maxaa baarlamaanka maanta lugaha la iskaga jaro, sakiimo iyo midyo loo qaato? Maxaa gabdhaha faylasha looga jaray? Maxaa ilkaha looga daadiyey? Tii ka horeysana maxaa la iskugu garaacay? Warnimayow, runta ha la isku sheego. Meeshaan waxaa ka dhisan laba caasimadood baa ka dhisan. Caasimadna Hargeysay ahayd caasimadii labaad, tii koowaadna Muqdisho waay. Tii koowaad Xasan baa goostay leh, xaafad uu leeyahay weeye. Runta la isku sheegaa fiican. Tii kaleeto oo labaadna way goosatay Puntland, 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 Puntland. Afartan dhinacuu kasoo weeraray. Soomaali heshiiskeedana asagaa gogasha u fidiyey. Waxaa la rabay inuu dhaho dadka macaaradka maba rabi heshiisna, ma rabi, mana u socday inuu dhaho. Wuxuu rabaa oo wiilasha loo celiyey na wuxuu ahaa wuxuu asagu u baahan yahay inuu suubsado, ilaa sharcigii oo jeebkiisa kala soo baxay inuu dhamaystirtuu rabay. Maantana dhammaystirkii labadaa wiil oo halkaa fadhiya oo hadda shaashada saaran baa afka cagta ka saaray. Ma fahante? Waxaasoo boolisaa la keenay. Waa meeshii dhan oo lalahaa xildhibaanaha jooga, maxay hayto, waa meeshii wax lagu xalinayay, waa meeshii Soomaaliya oo dhan laga xukumo. Muxuu yidhi ciidankan maxaa loo keenay? Ahaa ninkii jiiq yidhaahda hala jiido, hala dilo. Wiilashaas waxay dhaheen nafteena qilqiil bay ku jirtaa, in nala dilo baa la keenay. Waxaan la dilaayana waa nimankaa kaamirada aan idinkugu qabanay dheheen. Ma fahante? Gabdhaha hataa faysha laga jaray, il dhanaa gabar baduuqsan, gabar calaa gabar waayad oo kiyaalihii inta dharbaaxo iyo dhangaaso laga badiyo loogu jabiyo, oo hadda il ayadoo afkeeda ay ka leedahay social mediahan ay ku jirtaa, been aan sheegay, isha biyaha iga socda. Maxay tahay ishan biyaha kaaga socda? Ishan biyaha oo kiyaala la iiga jebiyey, feer iyo haraantibaba la igu bilaabay. Ma fahantay? Marka meeshaan wax dowladda oo ka jirta male. Wiilasheenana mishinka nabaray filaya naxdin ma lahayn, way tabaabashaysteen. Diyaaradda markay saa usoo istaagto, maxaa ku baag basa igu jiro, shidaal kale iguma jiro, haantayba buuxsadeenba, way ugu talagaleen. Balcad markay maraayeenna waxaa la yidhi noqda, ma soo degi kartiin baa la yidhi. Mishin buu ahaa, mishinkana Allah ka badbaadshay. Ayagana taxadar bay qabeen. Waa niman argagixiso qoorta kasoo wada gooyey oo og oo halaag iyo adduunye maxay ahayd sabab way og yihiin. Wuxuu yahayna Xasan waa la ogyahay. Xasan afkiisuu ka yidhi maantana nooc baanahay, berrina nooc baanahay, beri dambana nooc baanahay. Waa nabaraa filaysa, laakiin annaga guul bay noo tahay. Ciidankan la soo celiyey guul iyo gobonnimay noo tahay. Puntland far bay saa ugu taagneyd, hal far bay saa ugu taagneyd. Ma fahante? Farta haddii naloo dhammaystiro waa beela. Wax badan dal badan waa la raaraadin. Xasanna 40 sano wuxuu ku dhammaystay Puntland, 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 iyo wuxuu ku dhammaystay maxay hayto Axmed Madoobe, Axmed Madoobe xaggaan ka weerar iyo weerar iyo weerar uu ku dhammaystay. Taasaa horta loogu dhameeyeyba. Haddana waxa u dhiman waa bisha dhalan doonta oo Ramadaanka iyo bisha ku xigta, wax kaloo u dhiman male. Intaas hadduu diiday in la fariisto, hadduu diiday maantana shilkaa ka dhacayna, waxba kama soo socdaan kamana caana casa. Wuxuu ku leeyahay maxay hayto nabadgelyaanu haysanaa. Nabadgelyada la haystaa maxay tahay? Xasan markuu imaaday gacmo dadeed baa la jaray xeebta oo ay cunaay, gacmo dadeed baa la jaray. Tii eelboorka habeenkii maqribka markii la gaaro la duqaynahayay ahayd, baq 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 baqda lagu siinay, xaafadaha hoobiyaha lagu garaacay, intaasoo ciyaalay, intaasoo dada ku dhinteen. Xamar dhexdiisaa laysku haystaa. Ma fahante? Meel Afgooye baabuur intuu toos uga soo baxo dirta u geli kara malaha. Iska dhaaf wax kaleete, xaafadihii baaba kala xirxiran oo isbaara kala taataala, isbaaraa kala taataala. Maalinta Yuhuudda halkaa ay dhaha yuhuud baa soo gashay, Isaaq baa saara oo aada lagu hayay, asagoo katarabiil buu watay, 11 qof baa ku dhimatay, 20 qofna dhaawac bay ku ahayd. Haye, marka waxaan ku iri ninka katarbiilkiisa oo cad. Xasan waxna ma suubin, waa la ogyahay, cidna wax uma tarin.
Jeebkiisa wuxuu ku ritay iyo guryo dhisitaan afkiisuuba ka yiri, asaaba isku markhaati kacay, markhaati kale asagoo loo taagnay. Ilmaha baaba'ay, waxa baaba'ay, naagta qaylinaysaa waxba igama gelin buu yiri. Aniga ilmahayga jaamacad bay soo mareen, meel kastay mareen, maxay heeto, waxna igama gelin dad kale. Dadka dhahaayase Dani baa ugu shubay, Dani baa ugu shubay, Dani baa ugu shubay. Dani keligiis kuma shubin, saaxiib. Ha, waxaa kula jiray islaamkaa kula jiray oo Kismaayo haystaa kula jiray, Hawiye oo dhan baa kula jiray, Daarood oo dhan oo kaleetaa ku jiray. Aya waa loogu wada shubay. Maxaa Dani keliya muuqaal idinkaga dhigay? Dani asaa ugu shubay, hadduu ugu shubay gurigiisi bay ahayd, gurigiisi bay ahayd. Ha haystaa la lahaa gurigiisa. Haye, dhib maa jira? Nin walbo gurigaaga suuso oo dhaqo. Puntland haddaan nahayna, Soomaaliya oo dhan markii la isku keeno annagaa ka weyn. Intaasoo dekedood baan leenahay, intaasoo eelaboor baan leenahay. Ciddaan rabnaan keensanaynaa, ciddaan rabnaan kula tartamaynaa, ciddaan rabnaan maxay hayta. Gaalada cid naga xigtaa male. Annagaa Aqalka Cad oo Maraykanka u fadhina, maxkamadda adduunkana u fadhina. Bye bye baan leeyahay aniga. Muqdisho ha naga dhammaato. Waxaan leenahay mar dambana maba u soconaba. Intaa Allaha ku ekeeyo. Taasay awalba waa la
Horta gabadhii waayahay.
Macaarad, macaarad, macaarad baa Dani lagu haayay. Dani macaaradnimadiina maanta adduunka wuu tusay inuusan macaarad ahayn. Daazey muud baana idiin galay.
Waayahay, gabadhii baa idin tusaya maanta lugta laga gooyey. Waa tan oo Hawiye lugta ka jareen. Waa tan gabadhii maanta, waa arki kartaan.
Gabadha lugtaba la jaray.
Lugtoo dhan bay ka goysay.
Oo dhan ay ka go-an tahay, boqontoo dhan.
Cadar baa la dhahaa, waa reer Jubbaland miya?
Horta Cadar Xareed xaggee kasoo jeedaan? Deegaanka kasoo jeedaan?
Jubbaland.
Ishana waa ku dhufteen baa laleeyahay. Horta ma maqashaan?
Waa la maqlaa.
Dheeree, xoogaa dheeree.
Waa la maqlaa.
Horta lama maqlaa malayna inuu saacaddan idiin xiriiriya. Marka waayahay, ma maqashaa mise lama maqlo?
Saacadda xiriiri, saacadda.
Sodoray qabtaa.
Saacadda xiriiri.
Waxay dhehaysaa sodoraa qabaa, ay dhehaysaa sodorka xataa way dhacaa.
Codka boowe.
Okay, waa ii kaadi. Marka waayahay, dee shaashadda sii gargaraaca. Marka idinkuna shaashadda sii gargaraaca.
Qaraaca oo maxay ahayd, meel walba taabta.
U kaadi marka, saacadda idiin xiriirinaya. Marka codka xoogaa gaaban, labada telefoon baa kala bedbedelaya. Ii kaadi marka. War meesha lugaha bal iska goosanaya, waa meel khatara. Wa anaa hadda xildhibaan noqaan bis dhahay Muqdisho tag, aniga lugta layga goosta ka war.
Meesha fadhiya waxay dhaheen annagu dhimashaanu ku sugannahay, dheheen in la dilo.
Lugaha layga goosto.
War horta baarlamaankii ma la kala diray maanta inta saacadda la xirayaan sii hadlee?
Waa ka marka dhigay, marka waa idin daaray, okaadi.
Iliminaysa ma aqaan farmiya, ma aqaan ilintaasay wadaa, ilina wadaa.
Hataa fari bay ka goosteen, balaayaydin cun.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa isbitaalka Yardimeeli. Halkan waxaa la keenay dhaawaca yah. Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa mid kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la keenay dhaawaca xildhibaan Cadar Xareed oo booliiska baarlamaanku ay dhaawac lugta ah soo gaarsiiyeen. Faylka lugta bidix ayaa dhaawac halis oo kasoo gaaray xildhibaanada, waxayna hadda saaran tahay sariirtan iyadoo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo halkan dhaawaceeda keenay. Dhakhaatiirta ayaa xaaladda xildhibaanada la tacaalaya, iyaga oo nala wadaagay in ay dhaawac culus uu jiro, islamarkaana ay ku dadaalayaan in ay baxnaano degdega u helaan. Sidoo kale il ayaa dhaawaca kasoo gaaray oo ay biyo ka socdaan. Waxaa iyaduna xildhibaan Marin Aweys oo halkan joogta ay sheeganaysaa dhaawac iyaduna isha kasoo gaaray. Baarlamaanka xaalad qasan ayaa ka jirta. Waxa aan la hadli doonaa xildhibaan Cadar oo noo sharaxi doonta sida ay wax u dhaceen.
Na waa xanuunsanaya. Anagoo shaqadeyda baarlamaanka wato oo shaqaysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinin, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaxti, okiyaalihii ugu jibo dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta i dilaacday. Waa taa isbitaalka aan jiifo.
Lugta laga goostay, maruursadaa ka goostay.
Waxa igu beegsan meesha waa iska taagnaa, shaqadeydaan gudanaya baarlamaanka xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysana meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagnayn ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay meesha waa iska taagana, shaqadeydan gudanaya, maxaad ii rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay anna maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino. Markaasaan ku dhahay xildhibaanada ma xaq baad u leedihiin inaa xildhibaan aad taabataan?
Markaasuu dha anaga gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo amray xildhibaankii maanta aad ama foodo kiciyo ama aad dhaqaaqiisa si xun aad ka dareentaan inaad dishaan, banaankana aad ku tuurtaan. Dhaawac lugta iga gaaray, kabihiisa afka hore biro wateen buu haraanti iga dhuftay. Ishaan hadda ilinta iga socotana.
Bal fiiri, bal eeg, eeg, waxa horta ishaa idin tusaa. Bal hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, ishay Hawiye gabadhaa ku dhufteen, bal eega see tahay, fiirsana hadda labada indha isku mid baa ishaasi ka tuur. Acuudu billah, waa marursadaa meesha ku dhex jira.
Kii waxoo dhan waa bararsan tahay gabadha.
Haa wallahi, ishay ka
Wuu iska soo aaday, anana mana qaylinayno, mana buuqin. Xilli baarlamaan uu furmay maba ahaynba. Baarlamaanka markuu furmaa la qaylinyahay soomaa. Xilliga caadigaan watayba aniga xilliga baarlamaanka xildhibaano badan baa taa ma soo xarooninba.
Ukaadiye.
Maxay idinka celin tahay adinkoo xildhibaanaha in saas idin beersanay oo ciidanka booliiska idin dilaya?
Hadee waa un amar soo baxay soomaya, askari Soomaaliyeed iskama kaa dilaa xildhibaan mogta, xildhibaanka ore soo dilaa la dhahay. Gudoomiyaha baarlamaankana soo xiray, afkiisa igu dhahay. Gudoomiyaha baarlamaanka maanta wuxuu igu dhahay xildhibaankii qayliyo intaad dishaan kuletiga aad qabataan banaanka u tuura. Askarigaa igu dhahay. Haa, marka waxaa dilin de ani filimi ee xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo mikrofoonkii xildhibaanada ay ku hadlayeen ay ku daba tuureenoo dhulka ay ku rideenaa jira. Gabdho kale xildhibaanada hadda ila socota naftinkeeda dharbaxti bay ku dhufteen. Waxaan dareemayaa haraantii igu dhuftay, xusul sidoo kale keliduu igu dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeynaysa waxay noqotay dhar jug i gaarta waa ishaan way ilimeynaysaa, ilanaa ka socodsaa arkaysin. Xaquuqdeen dalbanaya. Ha, way ilimeynaysaa.
Waa taa, fiiri lugta soo galay baa idin tusaa, ukaadiye. Bal hadda day gabadha eeg, Ilaah baan ku dhahay faleen baa lagu xiray. Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay, faleen baa ku xiran. Bal Ilaah baan kugu dhahay hadda gabadha, bal xildhibaanka oo faleen buu ku xiraya muxuu ku dilay Xasan Sheekh Maxamuud? Fiiri lugteeda idin tusaa, ukaadiye. Eeg, waa kaa maarta, eeg, fiirday ilaa waxay ka goosteen intaas, ilaa intaas dhan bay ka goosteen. Nacan laa waxaa tiin wallahi anaa
Ilaa kubkaa la gooya gabadha.
Ilaa
dhiiggeedaaba baxaaye social media ku jirta iyadoo dhiiggeeda qulqulaayo oo leeyahay dhiigga iska xirma xiraayo ay leedahay.
Wallahi hiidkaa maanta i gaariniyo. Allah waxaa tiin musharax baan isdhahay noqo xildhibaan. Waa ku soco, ku socda, ku socda inaad wixii muuqaalaha dabanaa idiin daarayay.
War heedhaha, war bal ii dhiiba, waa idin salaama horta dhammaantiin. Horta dadkii dhahayay Deni baa dadka kala jaraya, mucaaradka reer Puntland ahaayo xoogaaga lacagta la soo siinayey oo annaga afkana goosanayey, maanta ma la ogaaday Xasan Sheikh inuu isagu shirkii baabi'iyey, wixii oo dhan ku tuntay una baabi'iyey, inuu maanta baarlamaanka laayo waxna marsado. Siciid Deni iyo markay arkeen inuu ninkaa ra-iisul wasaarihii yidhi gogol dhig oo daraad Laascaano ka dhahayay, midna maagaya midna dhahayay ma jira. Haddaysan nimankaa imaan lahayn waxaa la odhan lahaa ayagaa qaldan, way la guriyeen. Siyaasadana dadku waa saas. Xasan wuxuu yidhi ra-iisul wasaare adiga ku yeeli mayaane, waxaad subisaa, waxaad qabataa maxay ahayd gogasha, maadaama daraad aad tiri ma jiro. Marka way diidi doonaan, anna adduunkaa tusi doonaan, shaqadaydaana wadanaya. Waa lala guriyey, wayna caddaatay markay la guriyeen. Waa loo ogolaaday ciidamo 50 ciidan inay soo kaxaystaan, 30 bayba direenba shalayto. Waxayna tusayeen adduunka ninkan inuusan rabin Soomaaliya, wuxuu asagu raba mee wax kale inuusan rabin burburinayana. Wayna caddaatay. Isla xalayna adduunku waa ka soo saareen qoraal iyo waraaqo iyo wax walba. Xasan maanta asagaa ceeb ku jira. Dadkii reer Puntland oo la adeegsanayay oo maxay ahayd qaylinayay oo isima lahaa cid walba lahaana, maanta tadani waa tusay inuu Xasan wax diidan yahay, Soomaaliya in la isku hayana uu ogol yahay, ninka dhibaatada wadaana Xasan Sheikh yahay horta.
Ninkii kaa laf weyn waa ku jebiyaa. Xasanow waa horaa loogu sheegay Puntland iyo Jubbaland, Rooblaa u sheegay, wuxuu yidhi: "Xasanow, adagaa tegaysid, Axmed weligiis waa joogaa, Saciid Cabdulaahi Danina maandheedkiisana waa cusub yahay. Lafkaa weyn waa ku jebisaa mar laba haddoo soo laabtane nin kaa adag waaye oo maandheedkiisana hadda dheer yahay. Haddii aa leedahana siyaasadda waa kaga adkaana, raggii kaa horreeyey ee Farmaajo oo kaa ciidan badnaay, kaa dhaqaalo badnaa, kaa siyaasad fiicnaay wuu ku fashilmay, adigana ka joog." Waa kaa maanta diyaaradihii Jubbaland iyo Puntland oo shirqoolka loo dhigay Ilaahay ka badbaadiyey. Heshiiskii la wada galay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda lagu heshiiyey inay Muqdisho laiskugu imaado, shirka lagu qabto, ummadda lagu badbaadiyo, Halkaas waxaa ka soo baxay in Xasan Sheekh Maxamuud rabin inuu dalkan israaco. Fiqino wuxuu taagan yahay loo joojin maayo, weliba maamulada gacan bir baa lagu dhigayaa. Shalayna Soomaaliya dhahay gacan bir baa lagu dhigayaa. Nin tuuladiisa uu kasoo jeedo Galmudug aan nabad ku socon karin ayaa ku leeyahay Puntland iyo Jubbaland weerar ku qaada. Qofka maalin cadaa oo rabaa inuu riyoodo, asoo seexanin ayuu maalin cad rabaa inuu riyoodo. Nina xitaa markuu Laascaanood kasoo degay ciidamo iska soo hormariyey oo nafsadiisa u baqay. Garowna markuu kasoo degaya bistoolad xitaa laba qof istaaf saddex loo ogolyahaa bis. Ninka kuu ogolaa waa Garow, intaasaa kasoo degaysa xitaa oo hal bistoolo iska daa, laba qof staff lemaane ciidamo badan lagu ogoleen. Muqdishona Farmaajo iyo siyaasiyiinta ka horeysa dhan saas ahayd, qoryo nuuca iyo nuuca lagala soo degay. Marka Puntland haddii ay tahay dowlad jilicsan ama maamul jilicsan, mar horaa la dardari lahay. Haddana qorshe la wado waxay tahay isimada Puntland qaar ka mid ah, kuligood maaha, waa qaar ka mid ah, iyo Damul Jadiida isla shaqeeyo oo Arajana u dheh dulaalka ah. Waxaa la rabaa Siciid Cabdulaahi Deni ama maamulka Puntland in la burburiyo oo maamul cusub la dhiso. Fiqina sirta ma qari karo, markasta wuxuu taagan yahay nin waalan baa joogo, halkaas lama faragelin karo, Daniyaa joogo, nin laga baqa. Jabuuti markuu joogo hadallo dhahay ahayd, nin loo geli kara maa ninkaas. Dani hadduu akhrinayo faataxo, nimankaa mar hore dardari lahayn. Axmed Islaam hadduu nimankan quraansaar u sameyn lahay, maalinka sabtiga kasoo qaybgeli lahay, laakiin washamsigu kusoo qaaday way ka baqayaan. Horena kugu sheegay Axmed Islaam Axmedoobe, anay ii fududa inaan Xasan soo xiro. Xasanna markuu Kismaayo degaa baqdinuu ka baqayo, damaanad waxa u qaaday Abiy Axmed Ruto ayaa amnigiisa ballan qaaday. Ciidamada jooga Kenya iyo Etoobiya jooga Jubbaland ayaa amnigooda ballan qaaday. Bal ka waran, laba nin oo Soomaaliya ayaa ajaanib kale ilaalinay. Haye. Marka siyaasadii ah waxaa lagu kala tagaa in maanta la yidhaha fashiluu Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis ku dhacday. Dadka dhahayana dowladda way ku saxsanay in laga celiyana, waxa kaliya taageersan waa dadka reer Muqdisho dhahay unukaa iska leh, iyo dadka kale kusoo xigo oo ah waqooyi bari Soomaaliya, Firdhiye iyo kooxdiisa oo isku qoondayin Xasan Sheekh Maxamuud oo shafka ku dhegsaya berimadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dal xureeye. Waa lasoo dhaweynaya, laakiin maxay ku noqotay? Waxaan filaynin waxaan dhuusamanaya xaarig u noqdu yidhi. Beesha caalankii dhammeed, adduunka dhammeed tooshaa laga daba qaata Xasan. Faashiluu, faashiluu, laana meela la taaban uu taabtay. Asxaabay, soo dhawo meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.